Page-kaaga waxaa noogu qornaa inaad been noo sheegto oo guddoomiyaha iyaga xisbiga aad nin reer raaga ugula dagaalanto. Page-kaaga waxaa noogu qornayd golaha guurtida inaad been noo sheegto, inaad nagu dhisaynin. Page-kaaga waxaa noogu qornayd hablaha iyaga inaad mustaafuriso oo aad tiraahdo Xamar bay shaqaale ka ahaayeen. Page-kaaga waxaa noogu qornaa been inaad noogu daldasho oo deegaanadayadii waxba aanad ka qaban. Page-kaaga waxaa noogu qornaa bankayagii reer miyigu noo daaqayay iyo xoolo dhaqatadu ee ay abaaraha lagu baxsanayay inaad tiraa jaaburi baan adhi ugu naaxinaya. Waxaan intahayn baa page-kaaga noogu qornaa. Maya, markaa adaana qortay, adaana iskale. 3 sanaana harsan, dulqaadkeeduna waanu leenay, laakiin waxba kuma hayno. Canjalad cusubna oo naloo dhisayaana ma jirto, totally and absolutely. Cidna lagu dirayaa oo nala odhanaya Gabiilay inta la tago Ciidagale ayaa noo caytamayey, taana ma jirto. Saaka dadka waanu u ducaynaynaa. Ka Gabiilay jooga ducaanu raacina, ka Jigjiga-yar jooga ducaanu raacina, ka Beligubadla jooga ducaanu raacina, ka Caynama jooga ducaanu raacina, ka Ansalan iyo Boorama jooga. Dadka ducadii Xaaji Cabdiwaraabaanu saaka u haynaa. Haddaanu caytami jirnay, dadka Qur-aan iyo faataxaanu u haynaa, dadka wanaag baanu saaka u haynaa. Haddaba caydii waanu joojinay. Ninka marlabaad naga sugaya inaanu caytanno oo caydii waa joojinay, waa ilbaxnay. Jiib noo taani buu yidhi, sheeko kala keen, ilan dhammaadayna tigir looma goosto. Marka ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Xisaabta qarankaynu wax ku darsanaynaa. Madaxweynaha hadda soo socda talada ayaynu Ciidagalow guddoomiye ka doonaynaa, codkeennana kala qaybin mayno. Shalay adeerkeen Faysal markaynu dhisaynay waxaa laynagu yidhi codkii adeerkiin baa siiseen. Shalayna waxaa laynagu yidhi Garxajisnibaa codkii siiseen. Kaynu siinayna waa ka sidaa ina waxle. Maanta codkeenna oo madax bannaan baynu haynaa. Laba target-na waynu ku doonaynaa: sixitaanka siyaasadda dhaqandhaqaale ee dibudhacii 94-kii inagu yimi, inaynu saraakiisheennii iyo bilayska badda, immigrationka iyo airportka xaqiisii aynu helnaa. Xukuumadda imanaysaana uga dambaysaa sida Ciise Muse budharka u sito in airportkan Ciidagalo loogu iman. Wakaaladda biyahana Sacad Muuse wakhtigooda ku suga, xaq bay u leeyihin, waanaan ku ammaanaya, because waa local job for local people, shaqada deegaanka dadka deegaanka iskale. Sidaa daraaddeed bur bay u qaataan Ciise Muuse haddii maareeya dekadooda loogu tago. Wakaaladda biyaha haddii bah gobol loogu tagana bur bay qaadataa. Ammaan baanay aniga iga mudayna, dhaliil maaha. Maxaa waxa iyaga markaa anaga timir xamaalka taalla ka dhigay? Miyaanaan dadkii deegaanka ahayn? Malaaji baanu nahay? Mooramo masalaha lagu daadiyaanu nahay? Maya weeye. Waad fahantaan u malaynaya. Sidaa daraaddeed number one xukuumadda aynu dhisanaynaa waa inaanay madaarka yacni cid aan ciidagalahayn aanay u dhoweynin. Waa qodobka koowaad. 94-ka dibudhicii inagu yimi inaynu gacanta ku qabanno. Ciidagalana 60 jir malehe, 20 jir buu leeyahy. Kaa sallaxlay oo duntay duufaanada u samaynayay 20 jir buu ahaa waktiga. Ka 400 oo ciidagalaa suuqa Waaheen ka gubtay, lexjeclada ugu weyni ka haysay, ee ka yaree reer Xaamuday iyo ka Muuse Dhimbil iyo ka Hawdka ka yimi, halka suuqa hohooyadiisii $500 ku siinayay, kaasna 20 jir ciidagalu ahaa. Kuwa saaka idiin shaqaynayaana waa dhallinyarada ina qodax ay ka mid yihiin iyo maayirkaa dhalinyarada. Laakiin ciidagale 60 jir ma laha, xaqii inuu idiin dooni laha. Annana doon baanu isnidhiye, laakiin doon khaldan baynu raacnaa. Mabaanaan dadaal yaraysana, doon baanu isnidhi, bal tolnimo ku doon. Meelaan tolima joogin baanu tolnimeer ka raadinayna oonu isnidhi xaqiinaa kusoo heli doontaan, ha ku yaraysateen. Laakiin de waxba layidhi waabay caytamayeen bo ciidagalaa noo caytamayey. Maayirkana wejigii gubay wejiga iga qari baa layidhi, Liibaanna wejigii gubay wejigiisa naga qariya. Ka iyagii wax dhaliilana caybaaba loo miisayaaba, Migistow, Moogow, Liibaanow. Xaafadii Muuse Cabdallah la soo daynaya caytamaysaba iminka Migistay u qorantahay. Aniga Moogo waa soo caydhamaysana, laakiin xaafadii dhamaydee Muuse Cabdalle iminka Migistay saa u caayayaan. Hunguri lacag buu doonayay, ka kale dudududu maayir qiiro.
Odaygii dhammaayaynu saaranaynaa inuu xaafadii Ciidagale ka dhex fataalo unbuu camal ka dhigta. Haa, Khadarow, kooxdan u kaca Mooge. Waar annaga iyo Mooge iyo Khadar iyo intaad waxaan iska dayso, Ciidagale waxa weeye carruurta, dhallinyarada, maatida, 20 jir buu leeyahay, aayahood iyo mustaqbalkoodana aqoon-yahankooda ka tashanaya. Nin bartaa fadhiyo go'da yar ka yimiyo Muuse Cabdalliishuuna daakhiliyada Ciidagale kama sheekayn karo. Ha nagu khaldamin, Cabdiraxmaano. Nin Muuse Cabdallah baa tahay, caaqilkaaguna carruurtaadii buu shaqo u raadinaya, adigana carruurtii Muuse Cabdallah ku ag fadhiya. Marka Ciidagale masiirkooda iyo saaxadooda siyaasadeyd lagaa weydiin maayo. Deegaankuna go'dii yarayd iyo go'dii weynayd iyo gudubi maaha, Cabdiraxmaano. Caaqilkaaguna caaqilada Ciidagale maaha ee waa xariir Dhakabuur. Xisaabtii kaa khaldamin. Somaliland baa laguu diray, ama doontu ha kula degto ama ha kuu dhisnaatee, laakiin Somaliland baa laguu diray. Inaad Ciidagale ka dhex fataanshood afar dayuus ku dhex samaysato shaqadaada may hayn. Ciidagalena waxaa ladin leeyahay, ha aamusina, xaqiina ka hadla, caadi wey. Cidna ha ugu joojinina, cidna ha ugu joojinina. Cid idinka gobsaniba ma jirto, walaalayaal, cid inaga gobsaniba ma jirto. Habaryonisna wanaag baynu u fallay, iyadaanaynu fadligan siinay. Dadkii siinayeen anaa idin hortaagan. Fadli baynu siinay. Taariikhda waa kuwa walaaladeenina maqlaya qolada Habar Yunis. Habeen ay Ciidagale irbadunudgeliyeen taariikhda 200 oo sano lama hayo, laakiin Ciidagale 2000 oo wiil baa kaga dhintay 94-kii dagaalkii Cabdiraxmaan Tuur iyo diidmadii magaalada Boorama. Waan ogaa Daahir Riyaale maalintii la sharaxayay magaalada Daroor inta la qaatay dhishiike ayaa Ciidagala saa isaga jiifay, xabadda saa loo marinayay si loo kala kaxeeyo oo Daahir Riyaale loogu codeeyo. Waan ogaa. Haddana walaaladeen weeye, walaaltinimada intaa laguma kala tago. Siiyaynu nidhi, maqalad baa ku jira? Ceebi miyay ku jirtaa? Maya weeye. Afar jeer Faysal inuu dhaco waan ogaa, siiyaan haddana yidhi, waa walaaladeen. Laakiin saaka Cabdiraxmaan oo kursigii ku fadhiya uga xishoon mayno Habar Yunis inuu hablaha iyaga mustafriyo Cabdiraxmaan Ciro. Uga fadhiisan mayno inuu Cabdikariin Axmed Mooge bannaanada ku eryado. Uga fadhiisan mayno waddada Salaxla iyo deegaanka Ciidagale xaqu cashuur ugu lahaa. Uga fadhiisan mayno, uga fadhiisan mayno xisbigayagii iyo guddoomiyahayagii oo ku dhex jira isaga noloshiisana aanu lahayn inuu nagu yidhaa wiil reer Raagaale Ciidagalow kadinkaa ka baxa. Uga fadhiisan mayno Cabdiraxmaan inuu warqad noogu qoro dhammaan golaha dhexe Ciidagale waa wada eri iyo wixii xilal hayay. Uga fadhiisan mayno Cabdiraxmaan xaqayagii. Odhan mayno Habar Yunis buu ka jeedaa, kaga xishooda, waayo annagaa dhisanay, annagaa dhisanay. Habar Yunis kamaanaan xishoonayna, walaaltinimaanu siinay. Cabdiraxmaan Habar Yunis uga xishoon mayno, wuxuu hayaana ma jirto iyaga, iyagaan waxba u haynin oo caqilkiisu bartaa fadhiyaan oo odhan talaya Habar Yunis ay uu leeyahy talaya Muuse Cabdallaahi. Maxaa markaa annaga noo yaalla? Waar annaga maxaad noo haysaa? Waxba weeye. Xaq waxaanu kuugu yeelannay inaadna tiraa Ciidagala iyo caytamayay intaad carruur qabiilay u dirsato. Waxaan intaa ahayn baanu ku haynaa. Ciidagale markaa ma booyo raggaad booyadaha u iibinaysaa? Ciidagale ma raggaad biilka siinaysaa? Ma inaad aniga biili siisaan u ordahay, mise magaalada Salaxley een dhisayey ee duntay inaad dhisto ayaan u ordaynay? Waar ma banka Qolcada inaad iibsataan u ordaynay, mise inaad dhistood habayso oo deegaanka maalgeliso? Ma inaad darajada guriga guryaha Muuse Cabdalle ku qorato shaqaalaha ayaan u ordaynay, mise waxaan u ordaynay Ciidagalihii habsaamay, cabdigii kaa horreeyey ku habsaamay ee darajadiisii waayey, 1800 eed bixinayso inaad 4000 Ciidagala siiso, eed guryaha Muuse Cabdalle ku qorayso shaqaalaha iyo ciidamada darajada ee ninkaa daanyeera Ciidagala iminkaa 300 ee dhallinyaraha loo keenay Muuse Cabdalle eanu juuq odhan karaynin? Kumaanaan dhisan taha, kaana laaban mayno. Hargeysa annagoo joogna annaan Cabdiraxmaan oo kaaga laaban oo aanu ku nidhi banka Qoolcada islaamaha iyagaa leh, cidina qaadan mayso. Xanaaqna ma dilaa. Saakana cashuur baanu bixinaa baanu ku leenahay, lakin waxba kuuma hayno. Habaryan isla waataanu abaalka u gelayno inu kursiga saarayna adiga kugu ixtiraamayna adigoo doqona. Saakase qarankanaad xukuntaa, hadafkii waa la gaadhay. Markaa mid Habaryanis lagaga habaranayo taasi maaha oo dib lagaaga fadhiisanayo.
Habar Yoonisna annagaaba amaah kule, nimankan walaalahanay annagaaba amaah ku leh, amaah badan baanu ku leenay. Inta aakhira joogtana waa amaahaanu ku leenay, xisbiga yagii aanu weynayna waa amaahaanu ku leenay, codka yagiina waa amaahaanu ku leenay. Marka xagga yaga dee walaala mindhin oo midhba kuma hadhayn, xaggiina wax noogu kiina hadhayba idinka intaasaanu leenay. Cabdi annagana isku kaaya daawada, cod inooma yaallay, cod allaale cod aan u haynaa iyo taageeraan u haynaa midina ma jirto. Afar jidhkooda ka ganacsada dowladdii horena way lahayd oo jin dagaagay baanu nidhi, saakana waa sinji dagaagay. Soo intaasun may hayn. Ninka dantii ciidagaloo fadhiya darajo ka hadli waayey, waddadii Salaxlay oo la dhisayna ka hadli waayey, la dowlad baan taageersanay. Kii horeba inan baa dhashay, dee kana nin baa dhalay, waxa la yidhi waa nin Habar Yoonisa. Maxay isdhaamaan markaa? Haddaan caawa guulwadeey miyaana fataalkii un ahayn jin dagaagay? Maxaa shalay Cumar Sayid ku lahaydeen Muuse Bixi markuu fadhiyey? Isla shaqadii haddaa qabataan miyaydaan dayuusiin iyo jin dagaagay un ahayn? Kaadhi kurani markaa waa jin dagaagayga u weyn ee meesha fadhiya. Laakiin ninkii waddadaas Salaxlay dhisaa, iskuullada higladana dhisaa, xadka dadkaa wadhanna xaqooda siiya, MCH-yadooda, dhallinyarada bannaanka tumanna xaqooda shaqadooda intooda siiya, darajadoodana soo siiya, bankaana aan wax ku darsanin, xaqiisii ayuu kaasi ka hadla, maaha jin dagaagay. Markaa waxaanu idin leenahay calool baahanay cawladaada dado. Calool baahanay cawradaada dado. Afka ciidagale ninka ku hadlaya waa ninka waddadaa xaqeedii raadinaya, dhallinyarada shaqadoodii waa ninka raadinaya. Afka ciidagale waxaa ku hadli karaa qodax oo laydh ka shidaya xalay dardaroor. Afka ciidagale waxaa ku hadli karaa ninka danaynaya dul taagan, caada qaata calooshiisa u shaqaysanaya. Afka ciidagale kuma hadli karo, hijackna kuma samayn karo. Nin wuxuu cuno raadinayaan afka ciidagale kuma hadli karo. Calool baahanina afka ciidagale kuma hadli karto. Guulwade biil saad loogu tuuraan afka ciidagale kuma hadli karo. Taytalku doono iyo magacu doonaba ha sitee. Waa ninka afka ciidagale ku hadlaya. Waxaa tiraa magaaladaasaa bilaa laydha, halkaasaa bilaa MCH, halkaasaa bilaa caafimaada, 1800 oo darajaa la bixiyey, maxaynu helay? Waa kaafka ciidagale ku hadla, ciyaalka iyaga ugu hadla, saraakiisha ciidanka ku jirta u hadla, ee la qaybsanaya, rag qaybsanaya, dushiina lagu qaybsanayo. Hadla dee, waa kaafka ciidagale. 1182 sarkaal baa la bixiyee, intaasaanu sidnaa dhaho, ciidagalow idiin sidnaa, ama intaasaanu doonaynaan xaq u leenahay. Afka Ciise Muuse rag baa ku hadloo dekada yidhahda lagama qaadi karo guddoomiyaha dekade. Afkii ciidagalaha lagu hadlay airportka maxaa looga qaaday ciidagale? Su-aashaa ka jawaaba haddaa ciidagale tiidiin. Dee uga jawaaba carruurta iyo maantida haddaa ciidagale tiidiin. 14 sano inaanu fataal noqonno umaanaan ordaynin, cirrana umaanaan dhisaynin. Dagaalka iyagii koobaadna Mooga iyo banka Qolcaday ka bilaabmay, maaha dan shaksi ah. Iyagaaba Ilaahay ka yeedhsiiyo ay websiteka bilayska ku soo qorteen. Taasi ma dan Liibaan bay ahayd mise dan ciida kale? Matu Liibaan leeyay bay ahayd? Qool Caday ma dan Liibaan leeyay bay ahayd? Maya. Haddaan waxba kusoo kordhinaynin, ari baan Jaabiri ugu naaxinaya iyo Carab baan lacag ka qaadanaya iyo tijaar, who cares? Maxaa taa naga khuseeya? War maxaa naga khuseeya annaga taa naga galay? Marka waxaan idin leeyahay, danihiinna iyo deegaankiinna iyo hantidiinna intaasaa u diyaar garoobaysaan dhallinyarada ciida kale. Qolada Habar Yunisna waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin mooyaane annaga ma filaya inay wax noogu kinhaadhsan yihiin. Gobonnima intay leeday baanu idinla dul fadhiisanaa. In xaashaa laga hayay hadda waa Muuse ninka idinla hadlaya, hadda waa Liibaan. Inay baanboydu idiin qaraacdo, madaxweyne laydinka dhigo, Isaaq halkaa ka martaan oo dalka xukuntaan. 14 sanna garhkaasaa ku caddaaday, bidaartaasina timay ku yeelato. Waxaan haddaba idin leeyahay walaalayaal, ninku waa Liibaan. Inuu Naciime mustafriyu moogana eryedo, annagana budhan noo sito, deegaanka iyagiina saddex jin dagaaga ee booyada u iibiyo, walaala umaanaan socon. Banka yagana inuu iska qaado umaanaan socon. Idinkana magacii aad doonayseen waa taanu hore idin saarnay. Wuxuu dhammaaday 2024. Magacii aad doonayseen ee madaxweyne ahaa waanu idiin dhamayna. Ninkaanu saaka xisaabinaynaa Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha suldaankii beesha. Qodobkaana idinku si wacan oo kaleera u haysta. Haddaa wuxu haysaan, anigu ismalihi waxbaa u haysaaneen, bal isweydiiya, xisaabtama waxaa Muuse Bixi ka hayseen iyo waxa kan qabyaaladda inoo xoqayaa ka haysaan. Isweydiiya waxa Xariirdha Kabuur, walaalayaal, gooni idinka saaray. Talaahi Habar Yoonis ayuu odhan waayey. Garxadiis ilay waabay dileen oo ay kala direene. Tallaahi Habar Yoonisay wuxuu u odhan waayey siifiye Habar Yoonisaan sidaa. Bal isweydiiya, shalayna Xirsi Cismaan iyo Reeweyd buurta Gacanlibax loogu soo guraayey. Su-aasha idinku isweydiiya, su-aasha idinku si wacan isu weydiiya oo qodobkeeda ayay taallaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, qodobada mustaciidiin soo uma tiidin. Markaa Ciidagale 20 jir buu leeyaan idinku, laakiin 60 jir ma laha. Soo si wacan ima dhegaysanayaan dhallinyaradu? Ninkaa wax miyay inoogu hadheen? Maya. Miyay inoogu hadheen Cabdi? Miyay wax inoogu hadheen dhallinyaradii kartida iyo xiniyaha qoodha ahayd oo Cabdi miyay wax inoogu hadheen, walaalayaal? Beel ahaan iyo shaksi ahaanba miyay wax inoogu hadheen Cabdi? Maya, xaasha. Wuxuu yidhi: "Xaashaa nin libinkaa xistii xumihii waa yaab." Qabiil ahaan waxba inooguma hadheen. Hadduu yidhaha Muse Cabdallahna, waxba inooguma hadheen, waynu gudnay abaalkeennii iyo waajibkeennii. Hadduu yidhahdo Habar Yunis baanahay, si wanaagsan baynu ka yeelay nimankaynu walaalahane Habar Yunis. Madaxaynu saaranayba, aadamuhu madaxa iskuma qaadee, madaxaasaynu ku sidnay 14 sano. Isagana miyay wax inoogu hadheen shaksiyan? Maya. Haddaba waa waktigii aynu hore u socon lahayn, waa waktigii aynu hore u socon lahayn ee aynu diyaar garoobi lahayn ee aynu danaheenna qabsan lahayn. Taana u diyaar garooba. Dardaarankan anigu idin siinaya waxa weeye, deegaankeenu uu iska dhismo. Intaanu taagannahay, waxaan u taagannahay waddadaasi inay kaarbad noqoto oo ilaa iyo inay guuxa ay qabato. Waxaan u taagannahay, haddaan Ilaahay nafta naga qaadin, laydhku inay magaalo walba hesho. Sidaan ugu ordaayey laydhka Salaxlay inuu ilaa iyo labada habeennimo shidnaado, oo aan ugu ordaayey inaan mashiinka ka soo iibiyo Imaaraadka, ayaan in dadkeennu biyo helaan, laydhna helaan u taaganahay saaxadda siyaasadeed cimriga intaan noolayba. Waanaynu helaynaa, waynu helaynaa, waynu helaynaa oo waynu helaynaa oo waynu helaynaa. Taa ha u baqanina, maalmihii wacnaa way soo socdaan, laakiin halkii lagu jabay jiqila weynaan mayno. Haddaad samayso waxaad hore u samayn jirtay, waxaad helaysaa resultigii aad hore u heshay. Haddaad ku socoto wixii aad hore u soo samayn jirtay, wixii aad hore u heli jirtay ee baaqiyun baad helaysaa. Markaa canjaladii filinkaana waa la daawaday, labadii jeerba dhanka kale aynuu rognay. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta, waynu daawanay. It's time to move on. Horaa loo soconaya. Hana dhegaysanina caada qaatay bartaa isku nabayo, bahdilaadda intuu qaato biil raadinaya. Waxaa lala waxaag fadhiyo dhani biil raadis weeye. Xataa sawir lalama galo, waa la yasaa, waa la iska ilaaliyaa. 9kii bilood mar baa la arkaa. Maalintay sii tegayaan ee dhaqaaqayaan ayaa la odhanaya, mamaantuu quustay. Saa la odhanaya, kaale iigu yeedhaan isla sawireen. Halkaasay taagan yihiin. Dad bahdilan weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, dad bahdilan weeye, dad bahdilan weeye. Bahdiladana lama qaato, no, never. Adoo laandheero cida kale bahdilaad qaadanaysaa, stupid. Mooyita anigu meelaha dadka waan ka dhiig kululaya, laakiin adoo cida kale bahdilaad inaad qaato maaha. Laandheero waa inaad qaato, tirahdo, "Waar, stop it, who are you?" No, not ciida gale, cid kaloo lagu tijaabiyey, ciida gale bahdilaad ma qaato. Marka waxaa ciida kala sheeganaya meelaha dhugus dhugustaye, bilasha loo qoraya, dhumanaya, hoosta wax ka xamanaya. Caadi u hadla, laandheere noqdo, miyaadaan ciida gala ahayn? Intaasi waa intaa. Marka innaga ballanteenu waxa weeye in aynu deegaanadeena u toosno. Mahad gaarana waxaan uga dirayaa dhallinyaradii la soo shaqaysay Habar Yunis iyo kuwii Isaxaaq. Waxaan idin waa ka Xariirdha Kabuur idinka tashaday.
Waa waktigii deegaanadiina u tashan laydeen oo ardaayi ahaan u tashan laydeen oo xaqii deegaankiina doonan laydeen oo xaqii Xaaji Saalax doonan laydeen oo xaqii Saba Wanaag doonan laydeen oo xaqii Ceerigaabo doonan laydeen. Saaka xadhidhaga buruxuhi cidina.